Sidaa hadda u jeedno ama aan dareemayno, wax doorasho inay dhacayso uma malaynayno, sababtoo ah khilaafka waddanka ka jiro iyo waxyaabaha sababa waa dareemi karnaa, soo maaha? Marka mar walba waxaa la dhahaa maantay dhacaysaa, finish, beriyaa dhacaysaa, isku tuurtuur Soomaali. Yacni hadda ma u bilaabanayso maahano. Shacab ahaan waxaa u arkaa aniga inay dhibaata nagu tahay, sababtoo ah afartiisa sano way dhammaatay, wuxuu kusii darsaday madaxweynaha Farmaajo, kheer Allah siiyo dan. Marka waxaa doonaynaa anaga doorashada inay dhacdo, sababtoo ah yacni doorasho hadday dhacdo waxaan rajaynaynaa waddankeena inuu si yacni Farmaajo markoo la dooranayay yacni waddanka khilaafa ka dhexay, haddana sidii ma ahan, alxamdulilah. Waddanka wuu noo qurux badnaaday, wuu noo wanaagsanaaday, yacni nabadaa helnay, alxamdulilah, waxbarashooyinaa helnay, maasha Allah, waddanka dhagdhag waaye. Yacni waxaa u malaysaabo waddanka dibadiisa inaad joogtidbo.
Runaantii haddaa isku dayo su-aashaas ay weydiisay oo ah suurtagal ma tahay inay doorashada ay waqtigeeda ku dhacda maadaama uu jiro khilaaf u dhexeeya prime ministerka iyo madaxweynaha. Marka ii sheeg, runaantii doorashada waqtigeeda kuma dhici karto maadaama uu gaab fara badan galay. Sidaan la socon hadda gobollada dhexe waxaa ka socdo, waxaa soo laabtay maamulkii Ahlusunna Waljamaaca oo ayaantan waa kolley social media sidaan kala soconno waa dareemi karnaa caqabadaha ka socota gobollada dhexe. Ayada naftigeeda doorashada Galmudug laba xildhibaana ku dhineed, Hirshabeelle labaa ku dhiman, afarna waxay ku dhiman tahay Jubbaland oo aqalka sare. Marka inaad iska dhaafay tii hoose loo dhaadhacay, yani tii sareetaa weli ah macnaha waqtigeeda wax ka dhiman yihiin, mafahant? Marka ani Xasan ahaan fikirkayga waxaan qabaa inaysan ku dhici karin oo waqti kale loo qorsheey doono hadduu Ilaah yidhahdo, maadaama aqalkii sare waqtigii loo qabtay la dhaafay hadda oo yani ay ka dhiman yihiin maamul saddex maamul goboleed ay dad ka dhiman yihiin. Tusaale ahaan hadda Galmudug oo kale labaa ka dhiman, Hirshabeelle oo kale labaa ka dhiman, afarna Jubbaland ay ka dhimanta, sax? Markaa fiirisid yacni doorashadii aqalkii saraa weli waxba ka dhiman yihiin. Marka u malayn maayo inay ku qabsoomi karto doorashadii aqalka hoose waqtigeedii, sababtoo ah yacni waqtigeedii tii kale waqtigeedii aba weli wax ka dhiman yihiin, soo maha? Marka waxaa taas waxa waaye waqti kaleeto iyo borogaraam kaleeto iyo guddiga doorashooyinka inay fadhiistaan haddana waqti kale soo saaraan ay tegeysaa.
Sida hadda muuqato suurtagal ma aha, sababtoo ah waxyaaba badanaa hortaagan, carqalado badanaa hortaagan oo ay ka mid tahay arrintan hadda kusoo furantay Ahlusunna Waljamaaca, oo waxyaaba badan hadda carqalada hortaagan. Marka waxaa anaga waxaa dan noogu jirta in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo, laakiin hadda sida muuqatay waxay u ekaanaysa mid ay waqtigeeda. Wallahi waxaa isleeyahay carqalado badan taagan, nin walba danihiisa gooniga wataa, laakiin danta guud in la fiiriyaa fiican.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Ibraahim Yare. Suurtagal ma ahan si hadda muuqato, suurtagal ma in hadda doorashada xilligeeda ku dhacdo. Waa mahadsan yihiin, dadaal waa socdaa, waa u jeednaa inay doorashada ay socoto, processkii ku socoto, laakiin caqabad badan, khilaafaad badan oo jiro awgeed dee inaad dib u dhici doonto umaleynaa. Problem badana iska jiro, laakiin haddana dadaal badan, process fiicana socdo. Waa rajaynaynaa, waa jecelnahay inaad doorashada waqtigeeda waqti u dhow ku dhacdo, laakiin waan rajaynaynaa inay waqtigeeda waqti u dhow ku dhacdo. Waa soo dhaweynaa wixiiba horumarka dowladnimada Soomaaliya khusayso, 100% waa soo dhaweynaa.